Soo dhawaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanna, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ee qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee degdeg u joojinta dagaalka Gaza, dib u gurashada dowladda Maraykanka ee go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray, jawaabaha Israa'iil iyo Xamaas ay ka soo kala saareen qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay, iyo yaa fulin doona ama yaa fulinaya qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo aynu ognahay Israa'iil go'aankeeda iyo weliba hadalladii ka soo yeedhay kadib ansixinta qaraarkaasi. Galinkii dambe ee maalinnimadii shalay waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu cod aqlabiyad ah ku ansixiyey qaraar ay soo diyaarisay dowladda Algeria oo ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana go'aankani uu dalbanaya in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka muddada 6da bilood ku dhow ka socda guud ahaanba marinka Gaza, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 32,000 oo muwaadiniin reer Falastiin ah, sidoo kalena dhowr iyo 70,000 oo kale ay ku dhaawacmeen, kumanaan kalena ay ku hoos jiraan weli geeri iyo nolol, iyada oo aan laga warqabin burburka guryihii ay ciidamada Israa'iiliyiintu duqeymaha ku burburiyeen. Sidoo kalena tobannaan kun oo shacabka reer Falastiin ah ay haatan wajahayaan xaalad bani aadannimo tii oo ugu darayd, iyada oo ay jiraan daraasiindada oo u dhintay gaajo iyo macaluul xisaarka ama go'doominta ciidamada Israa'iil iyo taageeradii Maraykanku uu la garab taagnaa darteed. Go'aankani ayaa waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si deg deg ah uga dalbanaya dhinacyada ku dagaalamaya marinka Gaza in ay u joojiyaan dagaalka, waana xabad joojin aan wax shuruud ah haba yaraata ee ku xidhnayn oo ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isku waafaqeen. 14 dal ayaa u codeeyey go'aankan, halka Maraykanku aanu diidin ee uu ka aamusay ama ka gaabsaday. Tan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in go'aankan ay tahay waajib in la meel mariyo, sida ay tahayna loo hirgeliyo, waana go'aankii ugu horreeyey ee cod intaa dhan lagu ansixiyo, iyada oo aynu ogsoonnahay in dhammaanba qaraaradii kala duwanaa ee hore ay dowladda Maraykanku caqabad ku ahayd oo ay veto u isticmaalaysay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isagu waxa uu ka hadlay daqiiqada kadib markii uu soo baxay go'aankani amarka ah ee amraya dhinacyada ku dagaalamaya marinka Gaza in ay sida ugu dhaqsaha badan xabadda u joojiyaan, waxaana Antonio Guterres uu si cad u sheegay waa in la hirgeliyaa go'aankan, waa waajib, wax layska baryaya ma aha, wax xagga iyo xagga loo dhowraya ma aha, wax dood la gelinayana ma aha. Go'aankani oo ah inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, malahaygababa dhowr iyo toban beri waxa ka hadhay, ayaa ay dunida oo dhan u riyaaqday soona dhoweysay. Markii go'aankani lagu dhawaaqay ama gacanta loo taagay ayaa 14-kii xubnood ee ansixiyey ay hal mar ah sacab isku dareen, taasi oo muujinaysa dareenka loo hayo xabad joojin si deg dega uga hirgasha marinka Gaza ee malaayiinta qof ee reer Falastiin ay haatan ku dhiban yihiin. Go'aankani ayaa meelo kala duwan, siyaabo kala duwan looga soo dhoweeyey, waxaana uu u muuqdaa go'aankani inuu yahay mid caalamka oo dhan uu haatan ka midaysan yahay, maadaama laga daalay dhega adeygii Israa'iiliyiinta iyo xasuuqii arxandarrada ahaa ee ay ku hayeen guud ahaanba shacabka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza. Waana la wada dhowrayaa qaabka loo hirgeliyo go'aankan. Yaa fulin doona? Dib ayaynu ka eegi doonaa, balse aynu Maraykanka dhuganno. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii uu dagaalku bilowday waxa ay mar walba garab taagnayd oo ay hiil iyo hooba la garab taagnayd.
Xukuumadda Israa'iil. Waxaana qaraaro ilaa 4 gaadhaya ay isku hortaagtay dowladda Maraykanku codka diidmada qayaxan ee veto la yidhaahdo, taasi oo Israa'iil fasax u siinaysay in ay qaaddo tallaabo kaste iyo weliba adeegsiga nooc kaste oo hub ah oo mamnuuc ka ah goobaha dadka rayidka ahi ay ku nool yihiin. Maraykankuna waxay ahaayeen dalka ugu badan ee saanada military ee lagu xasuuqay laguna burburiyey guud ahaanba dalkii iyo dadkii reer Falastiin ee marinka Gaza kuwii bixinayay bay ahaayeen. Haatan Maraykanku waa uu ka aamusay. Maxaa kalifay? Sida aynu ogsoonnahay, dowladda Maraykanku marar kala duwan waxa ay kala hadashay Israa'iil in ay ugu yaraan ilaaliso goobaha dadka rayidka ahi ay ku badan yihiin ee khasaaraha badani uu ka dhacayo. Sidoo kale Maraykanku waxay ka hor yimaadeen oo ay si cad ugu diideen Israa'iiliyiinta weerar lagu qaado marinka Rafax oo dad ka badan 1,500,000 oo qof ay haatan ku nool yihiin amaba ay degashadeen kadib markii ay ka soo barakaceen deegaamadoodii iyo magaalooyinkii ay deganaayeen. Israa'iiliyiintu arrintaasi way ka dhaga adeygeen. Maraykanku tallaabooyinkaas oo keliya ma aha kuwa haatan ku kalifay in uu ka aamuso qaraarkan, laakiin gebi ahaanba Maraykanku waxa uu lugaha la galay dhiiqo taariikhiya, waxaana fashilmay wixii ay sheegan jireen Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ee ay inta badan ku doodi jireen oo ah ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo in bani aadamku uu xaq u leeyahay in uu noolaado, dunuub aysan gelinna loo ciqaabo. Maraykanku dhaqaalaha, hubka, saanadda iyo dhammaan awoodihiisii siyaasadeed ayaa waxa uu u adeegsaday xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin. Tani waxay ka dhigtay Maraykanka mid fadeexad iyo wejigabax kala kulma dunida inteedii kale. Waxa uu lumiyey saaxiibo badan. Waxaa meesha ka baxay qadarintii iyo ixtiraamkii loo hayay Maraykanka. Waxaa gebi ahaanba iyana beenowday sheegashadii Maraykanka ee ahayd ilaalinta xuquuqda bani aadamka iyo dadka tabarta daran. Waxaana uu noqday mid go'doon ah oo dunida inteedii kale ka noqday tuke cambaar leh. Waxaa meel mari waayey qorshayaal badan oo Maraykanka awal hore si sahla ugu meel mari jiray. Waxaa ceeb iyo fadeexad ku noqotay in uu ka hadlo wax la yidhaahdo dimuqraadiyad iyo xuquuqul insaan, iyada oo hubkiisii, dhaqaalihiisii iyo awooddiisii oo dhan lagu isticmaalayo marinka Gaza, ayna noqotay gacmaha fulinaya Israa'iil, cidda daba taaganna ay noqotay Maraykanka. Ceebaha, fadeexadda iyo wejigabaxa isdaba joogga ah ee uu wajahay Maraykanku ma ahayn oo keliya mid ka imaanaysay dalalka dibadda ama dunida inteeda kale, ee gudihii Maraykanka ayaa dabku uu ka kacay oo hawshu ay gaadhay. Waxaana shacabka Maraykanka iyo qaar badan oo ka mida siyaasiyiinta dalkaasi Maraykanku ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin waxa ka socda marinka Gaza iyo lugta Maraykanku uu ku leeyahay. Xisbiga haya talada dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Dimuqraadiga ayaana waxa uu wajahay wejigabax aad u weyn. Taasina waxay horseeday in uu lumiyo dad badan oo xisbiga xilliga doorashada u codayn jiray. Haatan waxaa lagu jiraa sanad doorasho Maraykanka. Joe Biden oo u sharaxan xisbiga Dimuqraadiguna sagxadda ayuu yaallaa oo waxa uu lumiyey taageeradii ugu badnayd, waxaana haatan uu u arkay in uu isdaba qabto oo uu ugu yaraan muujiyo in waxa ay Israa'iil samaynayso in uusan ku wada raacsanayn. Tani ayaa waxay horseeday in uu afka laba liira saarto oo uu ka aamuso, ayada oo ay jirto dadaallo kale iyo weliba xusulduub ay Maraykanku ku doonayeen in Israa'iil lagaga dhaadhiciyo wax uun inay aqbasho. Hadda ogow, dhaqaalaha ay ku dagaalamayso, hubka iyo saanadda ay dadka ku leynayso, waxa bixinaya waa Maraykanka, waxa go-aheadka siiyey waa Maraykanka. Sidaasi oo ay tahay ayaa isku dayo iyo dadaallo badan oo diblomaasiyadeed oo Maraykanku ay wadeen waxaa gebi ahaanba dhagaha ka furaystay Israa'iiliyiinta. Sidaasi oo ay tahayna wuxuu u muuqday Maraykanku in uu ku khasban yahay dhammaan go'aamada Israa'iil duuduub inuu ku liqo. Haatan wasiirkii arrimaha dibadda ama xogayihii arrimaha dibadda Antony Blinken dhowaan waxa uu socdaalla ku tegay Bariga Dhexe, gaar ahaan qaar ka mid a dalalka Carabta iyo weliba maamulka Israa'iiliyiinta xaruntooda ama caasimadooda, waxaana gebi ahaanba uu noqday dadaalkiisii mid aan midha dhalin oo Israa'iiliyiintu ay ka dhega adaygaan. Dhega adayga Israa'iiliyiinta, fadeexadda iyo ceebta ay Maraykanku la galeen lugaha ee noqotay mid caalamiya, wejigabaxa codbixiyayaashii Maraykanka uu kala kulmay iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba, waxa ay horseeday in Maraykanku uu dib u gurto. Sida ay xoguhu sheegayaan, Joe Biden waxaa qorshuhu uu ahaa in uu la hadlo isla markii go'aanku uu soo baxay Netanyahu, laakiin ma uusan wicin. Netanyahuna intii aan loo codaynin go'aanka ayaa isna uu hadlay, waanse eegi doonaa. Haddaba Maraykanku ma sii taagnaan doonaa mowqifka iyo meesha uu hadda istaagay ee ah in uu ka gaabsado waxa ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo go'aamada lidka ku ah Israa'iil ee ka soo baxay, siina socon doona maalmaha iyo saacadaha inagu soo foolle? Dib ayaynu ka eegi doonaa amaba aynu kala socon doonaa kolba heerka Maraykanku uu ka istaago xaaladaasi. Markii uu soo baxay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku baaqaya xabad joojin degdega oo bilaa shuruud ah, waxaa ka hadlay Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Israa'iil walow aan officially lagu tilmaami karin oo yacni la filayo warka rasmiga ah ee Israa'iiliyiintu inuu soo baxo, haddana Ben Gvir ama Itamar Ben-Gvir, ruuxa lagu magacaabo ee ku magacaaban ama ku isman wasiirka amniga, ayaa boggiisa Twitterka waxa uu soo dhigay qoraal kooban oo uu kaga jawaabayo go'aanka ama qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee dalbanaya xabad joojinta degdega ah. Waxa uu sheegay haba yaraate ee inaanu iyaga u oolin oo ayna ahayn hawl iyaga u taalla. Waxaanu ku baaqay in la laba jibaaro, la xoojiyo dhammaan weerarada dhanka ka ah Falastiiniyiinta, ayada oo aan loo kala aabayeelaynin. Waa in la laba jibaaro, ayuu yidhi, oo la xoojiyo duqeymaha iyo howlgallada military. Benjamin Netanyahu intii aan qaraarka loo codaynin ayaa dhambaal hanjabaad ah wuxuu u diray Maraykanka, gaar ahaan Joe Biden, waxaana si cad uu u yidhi haddii Maraykanku uu go'aankan ama qaraarkan codka diidmada qayaxan ee veto isku hortaagi waayo oo uu ka aamuso, yacni waxbaa u muuqday, waxaanu joojin doonaa wafdigii aan u diraynay Maraykanka naga aadi lahaa ee kala soo hadli lahaa yacni weerarka aan ku qaadayno Rafax. Taasina waxay ka dhigan tahay in uu sii horumarsaday go'aanka Israa'iil oo ah haddii Maraykanku uu tallaabadan ka gaabsado ama uu raacaba xubnaha kale, annaga hawshanadu way soconaysaa, loo joojin maayo Maraykanka, wafdigiina waa joojinaynaa, Rafaxna waa weeraraynaa, waxaanan qaadaynaa tallaabooyin weliba deg deg ah, ayaa loo fasirtay. Okay, Xamaas ayaa iyaduna hadashay, waa ay soo dhoweysay oo waxay tidhi go'aanka ama qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waanu soo dhoweynaynaa, waanan aqbalsannahay, laakiin waa in hawshu yacni meesha ay taallo tallaabo laga qaadaa.
Oo mas-uul u hadlay baa si cad waxa uu sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin u hoggaansanaanta qaraarka iyo go'aamada ka soo baxay golaha ammaanka, ayna mar walba yihiin iyagu kuwa isdifaacaya, difaacoodana ay sii wadi doonaan tan iyo inta Israa'iil ay ku sugan tahay marinka Gaza. Waa go'aanka Xamaas ka soo baxay. Okay, ugu dambayntii yay tahay in ay fuliso go'aankan? Waa marka koowaade, go'aamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay marka laysku waafaqo waa waajib in la fuliyo sida uu dhigayo yacni sharciga golaha ammaanka. Haddii ay u hoggaansami waayaan dhinacyada qaraarkaasi uu ka dalbanayo xabad joojinta, waxaa khasaba sidii aynu horay u arki jirnay in la qaado tallaabo military oo lagu ciqaabayo laguna hirgelinayo go'aanka, laguna ciqaabayo ciddii ka dhiga adeegta. Haddaba inta badan Maraykanka ayaa isticmaali jiray go'aamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dalal badan oo muslimiina ayuuna u adeegsaday, isaga oo mar walba ku doodi jiray in yacni uu fulinayo hirgelinayana go'aamadii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu gaadhay. Haatan Maraykanka lagama filayo inuu qaado tallaabo lagu hirgelinayo go'aankaas, laakiin dalal kale oo ka mid ah shanta xubnood ee rigliga ku ah golaha ammaanka, 15-ka xubnood, yacni 10 joogto ma aha, shanna waa joogto. Shanta xubnood ee joogtada ah laba ka mid ah ayaa la aaminsan yahay in ay isu diyaarinayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen qaraarka. Haddii qaraarkani uu hirgeli waayana, waxay ka dhigan tahay wax la yidhaahdo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ma uu jiro, adduunkuna jaantaar rogan buu noqonayaa, lamana kala dambaynayo, awoodihii ay lahaayeen shanta xubnoodna meesha waa ka baxayaan. Maraykanku marka haddii uu horay isagu qabqable uga ahaa yacni golaha ammaanka oo ciddii ka hor timaada qaraaradiisa uu isagu tallaabo ka qaadi jiray, haatan Shiinaha iyo Ruushka ayaa laga sugayaa booska in ay galaan oo ay qaadaan tallaabo military oo deg deg ah oo ay ka qaadayaan ciddii ka hor imaata ama u hoggaansami weyda qaraarkaasi. Waayo qaraarkanu waa qasab baa la yidhi in la hirgeliyo. Xogayaha guud ayaana si cad u sheegay inay tahay waajib in la hirgeliyo. Marka saaxiibada kale ee Israa'iiliyiinta sida Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaga kolley dhinaca Maraykanka unbaa laga dhowri karaa, laakiin way u codeeyeen go'aankan. Ma qaadi doonaan tallaabo military? Looma malaynayo, lamana filayo, laakiin waa la arki doonaa go'aankan sida uu u dhaqan galo iyo sida loo hirgeliyo, hadday xoog noqoto, hadday xeelad noqoto iyo haddii ay xisaabtan kale noqotoba, oo waa loo joogaa saacadaha inagu soo foolle ayaana wax badani ay soo bixi doonaan. Ee akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, warbixintani ku saabsaneed go'aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay ee dalbanayay in si deg dega loo joojiyo dagaalka marinka Gaza ee 6da bilood madaxa la galay, intaasi ayaan kusoo koobayaa. Ee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leefiyey ammaanillaah.